Naa guriga maxaa ku dhigay? Tii ku keensatayba way tagtee.
Gurigee baad ka sheekaynaysaa naa?
Kana dhex taaganta jaareedaad ka tahay.
Na adigu xaggaad igala hadlaysa? Adigii waa socotay soo galeetiyey, xaggaad igala jaan qaaday?
Maanaad socotay igu sheegaysa adoo mii ka yimaadee jaareedii xumiye reemiyadii.
Naa dhegaysadee, safantii miyigu weli kamabay goyinbe.
Haa, adiga laftarkaagan socota kugu sheegaya. Maxaa gurigii hooyada ku diida, guryaha reeraha ku dhigay? Jaariyad waaba shaqo way shaqaysanaysaa.
Bisiga bisiga, na waxay guriga buuqii qayladii waxaan ka baxayaa. Maxaa albaabadii isku qaraacay? Talo gurigii macol baa galay, balsugaan soo eegee. Waryaa Kalmac, hooye, maxaa dhacay?
Hooyo, istaal baa xanaaqday, way duday.
War inanta maxaad ku samaysay?
Hooyo, naagaanan garanin ba masajiisu qorto, masaajkaas moolkayga ku aragto way ka xanaaqday.
Horyaha naagii cala lahayne, orodoo ka daba tago inanta soo celi, waan agtii guriga lahayde, innaga ayaa banaanka laynoo tuurine.
Haye hooyo macan, iminka labisana waan baxayaa.
Na maxaa xaafadayda, hooyadii, heerka iyo baddayda ku geliyay?
Naa maxaad wadaan?
Haba istaahil baan iska waraysanna, wixii ku dhacaa baan weydiinanay.
Naayaadha wax maydii sheega, buuquma baahniye, mid waliba dantaada raaco. Istaahillo way soo noqonaysaa, Kalmac baa soo celinaya.
Oo naagtan aanay rabtay inay gacanay qaado. Walle naagta xudho baa kasoo guuxaya, waan la gurinaya, laakiin hadartay waa miskiine.
Alla hooye, maxaa kugu dhacay bisinkee?
Hooyay bannee, ma hadli karayaan, ku dhaafe.
Hooye istaahil, ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Hooye, Kalmac waa qof xun. Anoo jecel oo xaaskiisa ayaabuu naagigu dul wadaa. Maanta u darnaydo anaa indhahayga ku soo arkay.
Hooye, ma hubtaa gabadhu inay tahay gabadhiina kula sheekaysanayay?
May hooye, anaa huba ee ninkaa dib dambe nugu noqonay ma jirto. Wixii igu dhacaba waan iskaga adkaysanayaa, jacaylka xitaa waan u adkaysanayaa hooyo.
Allah, walaashii Istaahil maxiloweysaa ku dhacay? Istaahil, walaal, maxaa kugu dhacay?
War hooye, garan maayo, inantu iyadoo ooyeysa ii timi, waxayna tidhi ninkii ii qabay isagoo i khayaamayaan ku qabtay.
Oo kaale hooyo, inanta sidee usoo dudaa guriga u timaadaa? Mideeda kale, inanta markaa ininka siinayseen oo inanka midaan iska hubin?
War hooye, maxaanu ka hubinaa iyadaanu ninka ka kari la'ayne?
Oo inanta haddii ininka iska jeclaato marka miyaa iska siinaysaan? Iminkan balwalkaasi ka gurta.
War bal hooye iga aama, adna qaylaha igu darine. Waxaan sameeyo garan maayo, inanta aabaheed ha u yimaado.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Fiima? Waxay buuqii qayladan guriga ka jira. Fiima, maxaa dhacay inanta looyeysa?
Bal waatana weydii inantaad waxay la ooyeyso.
Istel aab, maxaad looyeysaa kugu dhacay?
Aabba, intaan ninkaa gurigaa la joogay nin xun buu ahaa. Marna wuu igu qaylin jiray, marna wuu iba maagi jiray. Waan iskaga dulqaadan jiro, xaaskiisaan ahay, gurigaan iska joogi jiray. Laakiin maanta u darnaydo wuxuu bilaabay inuu keeno sheeka dumar. Wuxuu bilaabay aabba inuu la sheekaysto naagu i khiyaamo.
Walle ninkaadu ma taasuu maanta kugu sameeyey?
Waxaasoo dhan idinkaa ka dambeeyey. Maalinka inantaar la aroosi hadda anigii maqli leedeen, waxaasoo dhan may dhaceen.
Wallaahi garan maaye, bal waxay noqone isagii baan la hadlayaa, bal isug.
Aabo, iga raali ahaada, albaabka furma soo yara dhaafa, ma soo yar socon karaa?
Allah, oo inta inantaada yarisaa doonta ka soo hesha guriga ka soo eriday ayaa indha adeegaaga wax doonta noola imaansaa.
Aduu maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysa garan maaye, balse wixii meesha ka dhacay maad ogtahay?
Waxaan ka hadlayaa anaa kuu sheegaya.
Warbar kala jooga, maxaad isku leynaysaa?
Maxaad ka hadlaysaa aaba? Ninku wuxuu noola yimid mada arkay, waa jilecnimo inaga naga arkee.
Waryaahe, maxaa kaa khaldanoo ninkayga kuu geeyay? Waad khaldantahe.
Naamaanaad maantay dharbaaxday in yaroo xunug soo eriyay dartiiba ay dharbaaxdano weliba kaa celinaya, markaasaad isii leeday maxaa ninkii kuu geeyey?
Adiga maxaa kaa galay? Ma ninkayga iga celi baad iga maqashay? Waad khaldantahe niyo bosishankaaga garade.
Aabbo, raalow raalahow, khaladkaasoo dhan anaa iska leh oo soo dhex gelin inaa isqabee. Aabbo, waa ka gabadhiisii soo doontee, midana way rabtaaye, oror raaci, anagoo sii salaamaya.
Bal istel aabo, bal marsha aan wada hadalna, dhibka jiraan xalinne.
Qalbi, shaydaanka iska naar. Degdegana ma fiicna. Gurigeennana si fududa ku burburin. Naagtana naag aan garanayo mayn ahayn. Ee miyaad arkaysaa anoo wacaya?
Maya qalbi, waa runoo adigu maad wacayn oo iyadaa ku soo wacaysay, laakiin fariimahaan arkay waxay u muuqdeen sidii laba qof oo xidhiir ka dhexeeyo.
Meemee qaali, wax xidhiir nagama dhexeeyaan. Xataa hadday xidhiir naga dhexan lahaayeen, miyaan ku guursan lahaa qaali? Shaydaanka iska naar, adaan ku jecla, adaana marwadeeda ah. Naagahana waxu malaynaya naagay jaamacaddii la dhigan jireen ee inan yar iyana gurigaaga si fudud ku dumin.
Haye qalbi, waa si wacan, laakiin adiguna wixii dambe sida ay fahansii.
Haye qalbi, waa ku kaaye, iminkana waan sii baxayaaye. Guriga inoo dhaqo, inoo ilaali. Shandadaadana waxaan ku dhigay qolka hurdada. Sidaa ula soco qalbi, raalli ahoona, okay?
Haye qalbi.
Haye dhaayahaygii, intaan kaa maqanayay is ilaali.
Istaahil walaalamaa timi.
Ii waran in adeer, iiga waran xaalka guriga, walow aan wax badan idinka maqnaynba.
Waan fiicanahay in adeere, laakiin hal dhib baa jira.
Diba, maxaa jira? Khayr ii sheeg.
Inaadan shalay toban markaad guriga ka baxday waa ku inaaga yimid guri, maxaa guriga ku dhex dhigay? Soo bax. Tan dumaashigaatiina maalaayacnigaa gartaybe, naagtan kale wax badan bay damacsan tahay.
Naagtee? Ma tan martida? Ii sheeg, maxay samaysay?
Shalay markaad baxday farxadoodii qosolkooda lama qiyaasi karayn, siiba tan martida. Gurigaagu inuu dumay jecel yihiine, ilgooniyow lahow.
Walle haye walaalo, insha Alla khayr bay noqon, anaa iska ilaalinaya. Ee orad adiguna imka kabarhkaygu gurdharka.
Haye waayahay.
Eegegegegega khas reemiyadan weligeedba dhaldhalaal iyo guri qurux badan midna may arag. Koley waad ka faa'iideynaysaa, ka faa'iideeya intaad joogtaa way yartahay.
Naa waa maxay iyaad ku leedahay reer miyad?
Adaan ku leeyahay, maxaad ka bedeli kartaa reemiyad yahay? Haddaan ku leeyahay reemiyad, reemiyad, reemiyad.
Bal waxaan doqontaa eeg, in adeertay baan kaaga xishoonaya, beri horaan ku garaaci lahaa.
Xabsa, maxaa dhacay?
Dee in adeer ilaa maanta nimiday reer miyadii jaariyadun bay nagu haystaa, inaga qabsooxan.
Dee xanaan walaala, inanta ka xishoo, ilinkaama baqaysay, annaguna waanu ka aamusannahay. Dee ixtiraam ku dar walaalo.
Maxaad ka hadlaysaa? Waxay tahay un baan ku tilmaamay. Xishoodkana adigu maad xishootid markaad walaalkii sunta dartii u cabisay.
Daawad dhaqan xuntae, annaka saahana odhan.
Naabal sii daaya, naabal sii daaya, maxaa isku haystaa? Midaa dad waaweyn hayn?
Dee inantaadan yar, inantaa yar maalinkay timida ilaa maanta ay kaamaan heli laadahay. Dee waa laga xishoonayaa, inaga qaba. Dee markaan maanta ka qaba isnidhina taasoo inagu boodood arkaysid.
Habar istaahil, waa runteeda, inantaadan maalinka nimid ilaa maanta reer miyadii jaariyadaasunbay igu haysaa, gurigeedii ka shaqaynaya, lacagda kagama qaatay, iga qabsa inantaadan.
Naabax baastiradii ta qolkaaga. Hooy, idinkuna raalli haada.
Ish, xaafadan xun baa nacay, weliba hooyaa wax kasta igaga daran.
Maxaa ku helay, Xanaan?
Naade naagta guriga lahayd baan iminkiisa soo dilinay.
Oo teeba markaas soo disheennaa?
Dee istaahishii.
Sideebay kuu dishaa baasha xuna nacasta? Balse ismaba leekidina, maxaa isku kingeeyey?
Naadaano naagta jaariyadda la hadlayay bay igu soo booday, kadibna hooyaana kala qabatay. Markii dambe intii iskugu kay tegeena been bay iga sheegeen oo yidhahdeen inantaadaan iga gardaran, kaaga sii daranaana hooyana qacan bay qaadayba.
Ma dhici kartee.
Haa wallaahi saaxiibtaasaa igu dhacday.
Iska daa saaxiib, laguu ooyi maayo, waa laguu aarayaa. Anaa kaa weyn soo maha? Anaa kaaga jaray, ha warwarin saaxiib.
Haye saaxiib, insha Allah akhiirkay tegi doontaa, anigaanan dayn doonin naagahane.
Ladan, iska waran, see tahay?
Waan fiicane, waxaan ku weydiiyey.
Hee, maxaad ii weydiisay?
Intaan naagta ka shaqeeyan weliba guriga ka saara maajiiskana kuusudana fajida anugu walaaqay, sababaad uga daba tagta hore ii sheeg.
Waan ogahay qaali inaad u fajideen ka dambaysay, mana rabin inaan ka daba tago istaahil, balse hooyaa igu qaylisay, igu tiri gabadha soo celi, gurigii hantida waa weynaayay, iyadaana iga qalcelisay hooyo.
Haye.
Markaa qalbi, anagoo fikir waxaas yidhi, mar hadday gabadha kaa tagto, lacagtii noloshan kula rabay waa waayi lahaa baas yidhi. Ee jacayl iguma daba tegine, dantii duruufta ay geysay.
Kalmaco, waad ogtahay inaan yaraanteeni soo wada sheekaysana, weliba xilli jacayl naga dhexeeye, oo weliba adiga dartaa guriga u yimaaday. Saan kaaga warhayo, naagtan ku ag joogtanaan ka hinaansan kugu aamini waay.
Waan ogahay noloshadii, ee in yaro samaraan ku yar darno. Gabadhanna hantidii adduunka haysatana waan kala wareegaynaa, banaankana waan dhigayaa, hantidana waxaan kula raaxaysanayaa adiga macanto.
Khayrkay tegi doontaa insha Allah qalbi, laakiin naagtu iyadaan is ogeyn naga soo afjar.
Hay qalbiyaan isku kay arkine, waan kaasii tegayaa, waan ooy, hadhow hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye waaye, insha Allah.